أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أولئك لم يؤمنوا سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 18aad ee suurat Alaxzaab. Yaquul almawla jala fii culaah, Ilaahay subxaana wa taala may baaray: qad yaclamu Allah, Ilaahay og, Ilaahay may ogya, almucawiqiina minkum, almucawiqiina haan dad baajaw ama haan dad naafayow iyo ogay, minkum xaalaysan ku midayin, iyo walqaa'iliina haan eraan liikhwaanihim walaaladeen eraan halumma ilayna ununaynkooya haan eraayan walaa ya'tuuna maseedeen alba'sa dagaalka ilaa qaylan walyar maayo. Ashixatan haano bakhiila way calaykum korkiin yasinka bakhiilayan. Faidaa jaa'a alkhawf haddii obso koyt ra'aytahum argaasa yanduruuna ilayka yoo ad ha ka fiiriyaayeen taduuru wareegadaas acyunhum hindhoojo wareegadaas kaladiikii yuqshaa calayhi laka daboolay min almowti geeri laka daboolay sakaraatulmowt walee kaalas. Faidaa dahaba alkhawf haddii khoofka bahoona salaquukum maysinka garaacayana bialsinatin abran oo xidaadin afleh. Ulaa'ika haanas lam yu'minuu ma rumayn faaxbad Allahu Ilaahay buri acmaalahum acmaalo Ilaahay buri wa kaana dalika cala Allahi yasiiran. Wa kaana dalika arrinkaas kaasamay ahaaday ixbaadka yasiiran ku sahlan cala Allahi Ilaahay korshihaada. May ka gudi jirnay ghaswat Alaxzaab iyo ka gudi jirnay, gaar ahaan qisat lmunaafiqiin, munaafiqiinta sheekadii oo ka jarni. Waid yaquulu munaafiquuna aayadda tumi lamaad laha ku bilaaw iyo qisadii oo ka jarni. Marka nimankaas munaafiqiinta ee idan qobsadeen maalintaas sinan faraxsanaayana in Rasuulullahi Muxamed sal slam saxaabada ku adkaadaa gaaladayo fadaan in kooyas hanuunka halayan yeedana mingnagan muminiinta wal jarrabi jarrabkii may baa ka guulaysadeen Ilaahay aan hoggaansameen. Laakiin munaafiqiinta inta laabto jirna ay timeeranaha Ilaahay iyo rasuulshii walan iyo waanba galad lay haayaan tiiran hayd oo markale qolo kayo kumida meerana magaalada meel roog kormee idooga nagada eran qolo kumida rasuulka fasax weydiistay ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawratin yuriiduuna ilaa firaar. Ilaahay mayka sheegay low gaaladaas kooyto gaalnimo laku dalbada is markiiba gaalo u fadeen. Uma yasu'u lfitnata la aatowha walamaa talabathuu biha ilaa yasiiran. Ilaahay nimankan ballan horeey aan galan jara ballanta Ilaahay ku baahan jarta. Walaqad kaanuu caahadullaha min qabl laa yuwalluuna aladbaar wa kaana cahdullahi mas'uula. Ilaahay ma eray munaafiqiintaas ma eray roor walma siin taraaw haddii geeri ku roortan ama dil ku roorasaan wal yar layna eebsadaasan alla eray. Laakiin su'aalis waa sameetaa ay Ilaahay siin ku dhoore an ciqaabillaahi wa cadaabi ay siin ku dhoore In araada bikum suu'an ow araada bikum raxma, Ilaahay haddii xumaan siina doono, haddii naxariis siina doono, walaa yajiduuna lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Casharkii meela roog qad yaclamu Allah yo markuu laga sii jar sheekada laga jar. Ilaahay may ogiya ku warqabe almucawiqiina, almucawiqiina, almuthabbitiin. Tacwiiqa asalshay icaaqa waa naafayn, waa regaadin. Haan dad regaadiyow, dad rabuusow, dad daahiyow, dad culusaayow, anta walere may ka argayd meele. Qad yaclamu Allaahu almucawiqiin almuthabitiin. Yaga fasriya madaas Jalaaleynka almutathabit athaqiila leheratan lanka culusa lehere markaas. Fathabadahum yaha marnaydaad fathabadahum waqiila qcuduu maca alqaacidiina mar. Xadiidka may bahay istaadana Sawda rasuulallaahi sala allahu alay wasalam, may weydiistay Sawda in rasuulka dadka hamiinkii bahaw leylatu naxriga hiraabadka baha oo jamrada gemidow, yani qabla duluuci alfajri saadiq, ducafada loo markaasa gemidaaya. Wa kaanat habidatan aler qof culus ahayd maxalushayd wadana luuqadaas dadka markun dad reeba oo dadka maxabijibiya oo rubaan reebka ah. Ilaahayow qad yaclam illaahu, ilaahay ma ogaa almucawiqiin haan dad naafeyo ama dad rigaadiyow ama almuthabitiin haan dad culusa minkum ay min almunaafiqiina xaaliyo kumid yihiin. Wahum almunaafiquuna waa minkum maylan eri minkum isan siin kumida maylan eri muslimiinta mayn shalbahayana dadka muslimiinta iyo lama qiibadka kooban, mu'miniin iyo munaafiqiin ay ka kooban yihiin. Lanka munaafiqi lan muslum aw daahirka inis dhiibi uurku gaali leer olada gaali ku yihiin. Marka lanka Ilaahay fado ay almuslim almu'min, lanka daahiran wa baatinan muslim eh, Ilaahay daahirhaan hoggaansami, baatinhaan hoggaansami. Lanka Ilaahay wal ku aqbalow lankaasu uurku gaali walmay ku aqbalow, laakiin daahirjii dadka muslimiinta lagu tiriye ilan hayslaan bageeri aad galbiji majeexasugda, laakiin rasuulka ogaa Ilaahay baan sheegay. Marka qad yaclam illaahu, Ilaahay ma ogaa almucaawiqiin hadda naafa minkum isin kumid ay wahum almunaafiquuna waha iyo walqaa'iliina han eraan liikhwaanin walaaladan eraayan halumma ay tacaalow ilayna uninkooya rasuulkan raten Muxamadan raten aylasan halaagne unaana raha. Walaa yaatuuna alba'sa dagaalka qitaalka laga jeeda alba'sa alqitaal ilaa qaliilan walyar oo minhum yo kumid ah ya seede riyaa'an wa sumca yoona mayn seedeen istatus isdheejingan seedeen. Ashixatan haano bakhiiliin waay ashixatan xaaliin calaykum korkiin ay bukhalaa calaykum bilmucaawanati waalkhayri kullu walmasin ogol argaaso. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan xaalu min damiir ya'tuun, ya'tuunadaasi damiir je ya'tuuna waawljamaaca maga jaro, waawljamaacagaas faacil maaha, faacilkaas iyo xaalo ku et ashixatan waa laga kor xaalu min damiiri ya'tuuna waawkaas ka jar waawljamaacaga isinke. Marka ashixatan xaaliyoyin calaykum korkin cala almu'miniina oo bilmucaawana in kaalma iyo garab istaag muslimiinta an suubeen eedanku bakhiileen. Faidaa jaa'a alkhawfu haddii baqdin iyo cabsi koyte reyta markaas yanduruuna ilayka iyo ha ka fiiriyaayeen taduuru iga wareegdaaso acyunum hindhoojo wareegdaan kaladiikii yuqshaa laga daboolay calayhi korjey min almowti geere ay min sakaraati almowti laga daboolay kaalaseed. Hoob obso koyto degaala lambahe baleer laakiin munaafiqahay waaba lan sakaraad oo kale buu marmar inta may dhaabiyo obsadaas in dhimadoo dhiyaasa leer markaas. Marka obsadaasaa yaa qabaan leer. Ilaahay ma eray falow sadaqullaaha lakaana khayra lahum, haddii Ilaahay in run sheega fadnay ficlaad fadii leer. Fi suurati Muxamed Ilaahay subxaana wa taala munaafiqiintaas way tilmaamay.
Markaasu may tilmaamay dad oo jaran isin siin ku mid ana eraayaan fiireed. Markuun haye waayahay awaamirta adag boo habata Ilaahay meer yanduruuna ilayka nadara almaqshii calayhi min almowt. Waaba lanki oo ma hakiin fiiriyana lan sakaraad oo kaleba hakiin fiiriyana. Fa awlaa lahum, halaag yaan sugnaadeer Ilaahay. Fa awlaa lahum uma awlaa lahum, halaag yaan sugnaaday. Markaas daacatun wa qowlu macruufun la fadaay, daacatun oo rasuulka alla adeec i qowl macruufa in la kooy. Faidaa cazama alamr falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Ilahay markale ma eray haka marnay suurati walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waashadda tathbiitan waida la aataynaahum min ladunaa ajran cadiiman walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ada nicmo Ilahay la gordo ay hor ardeed meelo nicmo la gordo ay tahay. Marka yanduruuna ilay ashixatan xalin calaykum korkiin. Faidaa jaa alkhawf, haddii khoof kooyo, ra'ayta argaas hum munaafiqiinta argaas yanduruuna hafiiran ilayka adeega taduuru iga wareegdaas oo acyunuhum wareegdaas. Tagma leeray alisticaara atamhiiliya eraan isticaara oo la miithaaliyey culamada balaaqada saas eraan gaar ahaan culamada albayaan. Kaladii ka nadri aladii yughshaa laka daboolay calaykum min almowt ay sakaraatu laka daboolay. Faidaa dahaba alkhawf, haddii khoofka bahan waxuyizat ilghanaa'imu haniimooyinka la hela salaquukum maysinka dhibaayana ama darabuukum maysinka garaacayana siinka tumayana bialsinatin abran oo xidaadin afleh abran afleh ashixatan haano bakhiilka way cala alkhayr calaa dalabi alkhayr haddana khayrkana haano eedanka bakhiila waaya oo ma eedan fadaayan in khaniimo helaan wallan ku qadayn eedanka bakhiilayan eedan lehjeelan leeyin. Ulaa'ika lam yu'minuu haanasi haani islaamay iimaan laku hele meeligeed iyagoo inta ku faahfaahsata may hakamarnay suuratu may hakamarnay suuratu nisaa hakamarnay may raayana alam nakum macakum qof nicmo la heloda walmama siina jirne wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum walnama siina jirne hatan gaaladana saadal herada hoob muslimiinta guul helaan sumoqinyi lacalla yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Haddii lacalla muslimiinta dhib hadeeruna ma ere ma ere haddii muslimiinta dhib hadeeruna ma ere qad ancama Allahu calaya id lam akun macahum shahiida. Hoob aan anseen alxamdulilah hoob aan anseen Ilaahay mahadle ere kanseedi bo aan ahayn markuun selle ka hele munaafiqa wareersan yugda munaafiq lan wareersan waay gaalka cad warsheediis gaalnimi ka toosinyi kan antana fade antana fade walaa eritilka sheegaya may tare ilaahay aadayna fade artagayna fade artili lahay ilan aadina maku goo korto aaday hartaje isgalan islaantiya may baraarti rogday may lata hawaam ariitay may gabaalat yeena mahayra jannada markuun ariitay may gabo markii lata isla ariitay markuun ma erra korta ay galdanta lankay ani fadena makaadka haysto korta meel yay aadiya shalka hooyan ayuu tahay koriiday ahaaytay yani marjicii dhan bogda gibirta nagash meeli nagadaasoo marjic addunya aakhir aadiyow aadi may khilaafo kor hartigina magda migal dhelmay kala nafsidiisba mada bulsho hatu absi halaaway tijaad koy tijaad amo la galay waa migal ma markuun ariitimay tare ana siweelo ma leetare aa koyna fade aadayna fade hartagayna fade hay intaleetir hadalsha maagmaaganadi xikmada i maagmaagda may kasheleyna Maagmaagda dhacday cuskadaas, xadath ya cuskadaas, laakiin xikmada xadath ma cuskadaas. Ada shilada fikirti baa ka dhigi korto. Markuu ariiti qool shamay nagaday mathalan yuxtadaa, mithaal oo laka socdaa nagaday. Markuu akhyaaro markaas xalliyaa sida saantan goynan xalliya xalliya akhyaar sidee Ilaahay subxaana wa tacaala darajadii jinno walan hayna ma ku helo. Inta badan abaal ma helaas. Lowla dadkun akhyaartee lambi iska dhii ka dhajara un haadafan arlaa malku guurufad. Marka rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala walowsan areeyey waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutihi ajran cadiim wallan kas weelo korme. Markii aad geega maalin ilaa ma isida akhyaarnimo ka jarto nihaaya dadkii aad maslaxada ka sheegta ha ka canaanadaan wejiga sanagada wala fiiriyi korme. Dameerka buulow waa suura dooranta la riliki meel re akhyaar muraadi ha gefti maka suura doorinya riliki. Yani akhyaar muraadi ha gefti maka suura doorinya riliki. Yani tamacur ya leere markaad sawaab an socot hiile iyo ixsaanimada ka socot humaan laakiin ka jawaab wejiga sanada wala fiiri korma. Marka almuhim nimanka intaa sheekada inag ashixatan calaykum hanuusinka bakhiila way fa idaa jaa alkhawfu rayto markaas yanduruuna igo fiiran ilayka adiga taduuru wareegdaas acyunuhum kaladii ki yuqsha lagadaboolay caleyka korjay min almowti geera. Faidaa dahaba alkhawfu haddii obso batoona salaquukum aysin garaacena bialsinatin xidaadin abran aflakihoodii obsaday busme waaba kan baa teeginyab walayna sii maduley maducaaytame madu afligaadi sheege ashixatan haanu kabakhiilo alkhayr ulaa'ika hanas lam yu'minuu murumayn faaxbad allahu ilaahay buri camalahum camaaliyo wa kaana dalika ixbaadu camal burintaas yasiiran tafuudu cala allah ilahay korshay biiraadati doonisiis. Yaxsabuuna may malayaan alaxzaaba isbahaystada min alkufaari lam yadhabuu iyo bana ilaa Maka an bana ka aalaya. Waiyati alaxzaabu haddii axzaabta koyta yawaduu may jeeladaana loo goor annahum yo baaduuna iyo baadiyeysadaan fil acraabi reer baadiyi dhatis in rogaan jeeladaan yasaluuna san warsan rid can anbaa'ikum akhbaartan san warsan ya badaan bakhiil dhan lanka fuliike dhan yaa saabta aayadan hadma miithaalidin fulinimo badan taduuru acyunuhum kaladii yakhsha markii la gelay calaamatu jubni waa fulinimo calaamadee intan meel geer haddii Madiina rogan isbahaystada cadowga kooy may tamanii fadnaan in maalin hor iyo baadiyin baahan oo baadiyada yoo jaran markuu dagaal ka dhihi meelaha ku waraysadaan era markuu talisa maro waxaa iga guran ya maroogna migala kay wala sala ya ma gonaay ma waan roog fadnayba wala dhihi fadiya leeyi oo roog walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila haddii sin dhoog fadnayna wal yaray dagaalama fadan bani aadamka meel ogaaday wala la suubiyo kheer la hela ishar la difaac la fadow oo waan lanka usan weelna lankeel weel fada badan adhe haddana lankaas wara fade guul in magac iyo sumcadda hela fade sumcadda iyo guulina meel ka helay dhiba la helay dhimasho la helay mada bulsho mado dhaawac rafacda rafada la helay loo aad iska deeshe dadka leeri yuriiduuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu wali aan weelnay lanka mahadiyo fadadeeda iska deesh taas walka khasaare dadkun Ilaahay markhaatiyaal iyo maqar soomeen hebel anisan weelaydaad hebel san weelaydaad dadku yolla iska mashquulsan marna war wala musunkel wala ummatakel weeli sheeg siadina guula dadkale in sheegaan ada shilada miska filnaydi markan wayaati alaxzaabu yawaduu may jeeladayana low annahum haddiyo baaduuna yo baadiyeysaan fil acraabi ay kaa'inuuna fil baadiya iyo baadiya roogaan jeeladaan yas'aluuna san warsan can anbaa'ikum akhbaarteen san warsadan inta la marahay ay dhimaday ay nool walow kaanuu fiikum haddiyo sandha roogfan haadi lkara hanaagshadun tange maa qaataluu ma dagaalamfan ilaa qaylan walyar ay dagaalamfan riyaa'an wa khawfan min atacyiir obse istatus i ceebka obsasho ya reewangalanki dagaalku roor geertu geer fuli leera lagu qaada jira Markun dadka lankaas awlaadiisu dhala ilaa fakufa walka cayjir. Digaal hebel aa ka rooray geerfiil ugaada ya fuli fiilay dhala wer yani arigi dogi intahay macruufka ay egda odaygaas inkastoo wala usadijilay riwaayad haayeen weligay lankaas ku xikmad badan horumar waaqicigii Soomaali hata ka suganta iyo sheegay fuli fiilay dhala wer awshay maadii balliikile raayer ma eray taranta noobadii may ka jeeda dagaalkii riiwanka galay oo Itoobiya ka galay ka jeeda mila noobajanta taranta noobadii buurti kaaramarona amaara kanonigu hanigendi meelaha uroore baraysidii islaamiga ridi garnyooliya ka tukudeer kansa erigda ko kalena ma eray hoy aw ka geesihay Maxamed ka kanile raay danga markii fileerka ga taarantay unaan ku roorni baki hata fiiri ay inis gargaaray laakiin fileerka dhiida hata wala geesi dadkan gabaa'ilka dagaalada gabaa'ilka iyo notay colaadun eh marka horeba macsi laakiin wala ka deera markuu lan warsada mala hata munaafiqiinta markuu go'aan shumay baa baar dheer gubito waan inanka jaro fadaanid lanka la sheegay hanga doojued baar la gubo waan ananka jarnay fadaay yasawna an anbaa'ikum sun warsada. Marka quraanka kariimka may laka may ku hadalay basharka la hadalay ilaa qiyaami la hadalay fiiriyad yaxsabuuna man malayaan alaxzaaba axzaabta lam yadhabuu intiin banaan malayaan obsidii obsan daraadiye wayaati alaxzaabu haddii axzaabta koyt iyo waduu ma jeeladaana low annahum haddii haadafan baaduunhana baadiyeysay fil acraabi ay fil baadiyati yasawna san warsan riican anbaa'ikum akhbaartin walow kaanuu haddii haadafan fiikum datin maa qaataluu ma dagaalan ilaa qaylan walyarna laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana kaana isinja uswatun waay laqad kaana may haayay may haaday uswatun xasana deesho wanaagsan ya lakum siin sugnaatay fii rasuulillaahi siinka sugnaatay liman qof aanka sugnaatay kaana yarjullaha ko ilaahay rajaw walyowma alaakhira rajaw wadakara allaha kaiiran ilaahayna walbadan xusa lanka rasuulka ilaahay deeshanka suganta waa lan ilaahayna fadow aakhirana fadow ilaahayna walbadan xusow lankaasa rasuulka deesho wanaagsan inka sugnaato. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana laqad kaana lakum laqad kaana uswatun deeshi iyo lakum siin sugnaatay fii rasuulillaahi rasuulka ilaahay deeshi siinka sugnaatay liman ya rasuulka deeshinka sugnaatay kaana yarjullaha ko ilaahay rajaw ilaahay la kulunjay rajaw rajaagan may kale ka fasiray khoof la obsi la ka fasiray liman kaana yarjullah lanki alla ku obsadow walyawma alaakhira maalinta qiyaama ku obsadow wadakara allaha allana xusay kaiiran walbadan xusay. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ولما حين حالة رأى المؤمنون المؤمنين أرجان الأحزاب إسبهيستد أرجان قالوا ما رنا هذا كان أو إسبهيسكم كان إدولانكم كان ما وعدنا الله ولا قالنا يبوهيو إلهي رسول شيبان شيغان إلهي ندولدون وصدق الله الله يا رون شيغي ورسوله رون شيغي وما زادهم ذلك أرتاب من زيادة إلا إيمانا رمين تصديقا بوعد الله وتصليما هجانسا لأمره. wadalika khilaafan liqowli lmunaafiqiina maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran oo munaafiqiinta eran iyo khilaafsanta lageer. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba mu'miniintu markii oo axzaabtii arageen 10,000 ciidan ahaan dheer ciidamo 7,700 ka dhow eed huban haysan oo Bani Quraydeena ballanta ku bahayeen hoosada saana suuradu markii bilaabsan sheegi ghazwatul ahzaab kaana xarbul acsaab Waa may haaye dagaal masqanta daali mahayna dagaal oo alqatla waljarxa ka badan mahayn. Walamaa ra'a almu'minuuna axzaaba qaaluu ma eran hada maa wacadana Allah wala alla yabooyo warasuuluhu nin yabooyo min alibtilaa'i in lis jarrabo eh uma nasr in gargaarku dembeeyo eh. Lan culamada islaamku mid meel warsadeen in Ilaahay kiin gargaar usumaabkiin jarrab lay guulka sii yaa faylaha mise in Ilaahay ka jarrabo markaa rafaad kubaad lakiin gargaaro faylal warsad. May ka jawaabi laa yakuunu nasru ilaa bacda alibtilaa'i. Nasro oo tooslan helo ma jaro guulo may koyse rafaad ku bacd. Rasuulka ma eray sal slam ana alkarb ana alfaraja maca alkarb. Markaas markuun wa anna maca alcusri yusra macdaas bacda laka fasire. Markaas ana alfaraja maca alkarb wa anna maca alcusri yusra ay bacda alcusr. May kale culamada rajarena Allah yarxama Xaaji Saalim raxmatullahi caleyh rajaraysuuna laa yaأti almadad ilaa bacda shuruuci alcamal. Ilaahay madad iyo gurmad iyo maha ka deerow ilaa markeed camalka dhagalama beerta markeeda taabto abuurtira Ilahay roob hayn ka dhow meeraaso saadlay. Laakiin markii bilaan guursada ku bacdile Ilaahay awlaadisi meera bilaamayta saasoo kale markii harti guursatay Ilaahay awlaad marsaaso Ilaahay sakii sii kor walba maka. Laakiin sunnadiis jaariyada saas maka dareerta aymoona tuuge cibaadona diide eelanaango er sidii ooday abuurlaan ingaarantoodii oo kaleedo. Wasadaqa Allaahu warasuuluhu fi lwacd Ilaahay ka run sheegay wacdiga rasuul sheegay ka run sheegay. Wamaa zaadahum dalika taas min ziyaadin ilaa iimaanan tasdiiqan biwacdillaahi wa tasliiman liamri. Iimaanan wa tasliiman iimaanan tamay ka dhiyaase galbaga ka dhiyaas tasliimanna jawaarixda ka dhiyaas. Markuun waa lanka Ilaahay hogaansami qalban wa qaaliban dhaahiran wa baatinan. Wadalika khilaafan liqowl munaafiqiin aran maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran aran khilaafsin maraaso. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Min almu'miniina yaku mid ah rijaalun sadaquu ka run sheegan maa caahadu llaha calayh walaa Ilaahay kala ballameen. Fa minhum yaku mid ah man qof qadaa gundiday naxbahu yacni naxbahu. Fa minhum yaku mid ah man qof qadaa gududay naxbahu waajibjay gududi ama nasiibshay gududi. Yani mowtahu waa laga jeeda ay maata oo qutila fii sabiilillaahi. Wa minhum may kumid ah man yantadiru lan sugaa kumid ah dalik. Wamaa badaluu ma bedelan tabdiilan bedelid oo fi lcahdi wahum bikhilaafi almunaafiqiin. Markaas walaqad kaanuu caahadullaha min qabl llahi waluhum adbaar wa kaana cahdullahi mas-uula. Markaas alimaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo keyrshoo may weriyena Anas bin Malik radi Allahu taala canhu. Anas sameylaya adeerkaya lawaayeer dagaalka Uxud. Anas ibnu Nadar ila ree adeershay Anas ibnu Nadar isma la ree Anas ibn Malik ibn Nadar la rasuul. Anas kuma may Anas naga rey adeerjee laka Samuel. Markaas marka adeerkee may ku mognaaday eray dagaalkii Bedera ku mognaaday. Ee xadiidka sin ku Allah ina tafsiirjay gaaba cammi Anas ibn Nadar radiyallahu ta'ala anhu an qitaali Badr lan dagaalka Badr kiisa laga bayogda. Faqaala ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ma eray ghibtu an awwal qitaalin qaataltu almushrikiin. Ilaahay ma inga diray dagaalkii inka horreeyay adig gaalo isku korkoytaan inaan ku mognaado Ilaahay gadiriya.
La in illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin majra alayaam, maalmaha socdan ho Ilaahay goobjoog inka waala dagaal mushrikiin adla galaasa, layarayanna allaahu maa asnac, Ilaahay argay argay walana weela doon walaana gee isaga wacdara aan dhika doona Ilaahay arga doona inaan aan sahlin ahayn faamaya hooy tanaad binawt maqaamkunka binawt Ismail sheegay Ilaahay la ballamaayo dagaalka Uxud bala deerida ma dheer bada. Walaqad kuntum tamanuuna lawta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Uxud ba koyt Uxud markuu may dhiiday siisun ku warqabtaan dagaalka marka hore muslimiinta guulaysadeen, laakiin dadkii rasuulka amarsii buurtii Jabal Rumaad la raay la saaray yaha degeen mukhaalafa amiir jo gaarkahay oo rasuulka amiiranka waali la raay Cabdullaahi ibn Jubayr na khilaafeen amarkii wiinay rasuulka Ilaahay biyayna khilaafeen. Khaalid Waliid oo mushrik ee meelaha u galay dadku wal dhamaa wal shal roor wal wareer. Markii dadkii shal tabeen ya ma eray Ilaahiyow ana maykiin ku cudur daarday mima sanaca haulaa'i ay almuslimuuna in la roor eh wa abraa'u ilayka mima facala haulaa'i wala gaalawan subina berikiin ku ahaan shalaysa colka galay leh may ku horkoy Sacd ibn Mucaad, Sacad ibn Mucaad al-Awsi al-Ashhali yaleere sayidu Aws hay ya ku horkoy ilaahayna yaa ma eray faqaala yaa Sacd, Sacdow, aljannatu warabbi alkacba rab iyo ka dhaaraday mise warabbi nadr iyo ka dhaaraday inii ajidu riicaha min duuni Uxud, buurtan Uxud sokadii idhatuba jinaadaha iyo isgoowaayteer. Sacd ibn Mucaad ma eray wala gee isuga ariikas weelo waan weelo kormay muddi dagaalami gaalada wareeriye isuna wal dili langordo luwaa ilaa ariitiyo maaye 80 dhaawaca ka taali jirtay 80 darbatan bisayf dacnatan birumx ramyatan bisahmi intaas maylanka dhow ilankodhay bua dhimade magaban geesi guule jeele jerele reegda dhim siinku dhimadii magaban si usunkuyo un wereeriyey oo un ku obsadeen ma lan dagaalka jara fileeroji ka xisaabtame seeftis ka xisaabtame waydhaanji ka xisaabtame so aan unubata dagaal unta may ba rasaas lan ka xisaabtame lanko shileys 70 intaas ma lankee la helay igoo la dili waana la suuro xumeeyey. Marka culummadu ma eran Anas ma eray kunnaa nara ana hadihi alaaya nazalat fiihi wa fiihi shubha aayadan ma degtay adeerkii Nasr ibn Nadar ilan kasta islamide min almu'miniina yakumid rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi ku run sheegeen walaa Ilaahay kala ballameen keew. Faminhum may kumid ah man qadaa naxbahu langeeridiis dhammaysaday may mowtahu oo adduunyada ku guuri oo qabran guuriya ku mid ah. Wa minhum man yantadiru yana ma hegdegday leeray wa minhum man yantadiru yana ma hegdegday ma yaraayna lanka leeraw Dalxata ibnu Cubaydillah ayaa ka degday leeray. Rasuulka sal ly slam markii goono ambahi ilaya cibaadallaahi eri muslimiinta iyo isdhatisna gaalo ka jarti isoo ogsan gaalada iyo mu'miniinta gaalada inta ku horan kuwa soo ogi iyo sagaalan ay roogdi todobalan ansaari dhalinyaraan bad badan ilaa mallan Qurayshe oo Sacd ibn Waqaas Dalxat ibn Cubaydillah kuriiti yar yar ahayn wal dhamaay Lankankan ay Dalxa gacantiisa injegdi. Faqaala rasuul lah sal slam: "Allaahuma awjib lidalxata aljanna." Ilaahu Dalxa janna aan waajibeer. Ergaas marka labadaas oday, Sacd ibn Waqaas iyo Dalxata ibn Cubaydillah, ayaa ka degtee la eraa. Wa minhum man yantadiru iwayo la mid ah. Wamaa badaluu tabdiilan waaye walbedelida iyo bedelan malaaliga fi lcahdi eh. Wahum bikhilaafi lmunaafiqiin, munaafiqiinta markaba ballanta ku been. Min almu'miniina ayaa kumid rijaalun ogda jaaru majruurkan laha hormarsayda. Marka rijaalun ah mubtadiga horta rijaalun ogda. Marka min almu'miniina ayaa ku mid ah rijaalun asal jamay hayta Ilaahay boga asalkaas leeyahay, laakiin si luqada carabi lahanay bari tarkiibka oo asalka hay may ahaada faday liki Ilaahay oga. Rijaalun kaa'inuuna min almu'miniina sadaquu maa caahadullah. Min almu'miniina hata jaaru majruurku may lare waa jaaru majruurku may lare may ka tacallugunya الجار مجرور متعلق بخبر مقدم أو محذوف، بخبر محذوف مقدم تقديره كائنون. Sadaquu ku run sheegan rigaas maa caahadullaha calayh, Ilaahay kala ballamay. Fa minhum man qadaa naxbahu, may kumid alan Ilaahay naxbiji languda nasiib shay wala era naxbaga may kale la eray naxbiga yani ajalu ajalis dhamaysay. Maxaa Cali Saabuni wala eray fiiriyaan marmara kelimaada yani marmar dabagale wala iska fiilayay may kale dalabatul cilmada kala dagaalamay ee kala dirdaaramay in yo raadsadaan kitaabka la erow Mufradaat alqur'aan. Iyada muhiim waa qaamuus kelima kasta qur'aanka ka horortay ya sharxay qaamuus ma isku laha caalim la erow he may la eraa Mufradaat alqur'aan ya ee xasuus may la eraa Raaqib ha fayla Cabdilfatah Asurjaani, Raaqib Asurjaani Cabdilfatah dadaale may la eray Raaqib Alasfahani la ya Raaqib Surjaani hata baa nooliis may la Misri weliba anigu isku da'en oo nasta fiiliilay ma yani kan may la eray Raaqib Alasfahani la eray. Marka salafada Sacd Fatahatan ku jawaabo kale hadda su'aalon akthar iyo sheegay sheegay Raaqib Asurjaani anis jingaan lama saari waay oo nasla fiilay waan oo dal fiilay yeeda ii dhaan, laakiin qur'aanka anigu ka maray qur'aankana 88 dhamaayay USA 91 dhamaay ayna meela ku kufayla yani waa lanku isku le kitubo badan leeyi yani ya may tiri taariikh islaam leeyi may kale leeyaha Andalus walama ku heraa dabagalo culummada jirta. Markan kitaabka mutadaawil waayo oona tay qur'aanka walay masaa'il oona tay kelimo kasta iyad kor surme. Hadda sheekha markan Sheekh Maxamed Cali Saabuuni nafsadiis may kumid yahay dadka kelimaadka kor surmaa kumid yahay. Annaxba intaya maasha Allah naxbahu annaxba asal shamay hayta leeray annadru waalcahd yuqaalu ma leeray naxaba yanxibu min baabi qatala nadara wa min baabi daraba. Marka saas Labid ibn Rabiicat Alcaamiri ma eray: "Alaa tas'alaani almar'a maada yuxaawilu anaxbun fayuqdaa am dalaalun wa baatilun?" Er Wa yuqaalu ma leeray qadaa naxbahu idaa maata. Ogda geerida may lataa kalimaad badan oo isticaare jirta. Isticaare una waata isticmaalan laakiin xijaabadiyo in la raay Ilaahay oofsadiyo hawadwed iyo dhon maylka jeede meelilahan kunagadaaya meelilahan kunagadaane mbahi iyo hadallo badanoo geerida kutfahmo ma jirto. Beledweyne jare eri jari lanko yani aw ka waa ka bool eri beledweyne jare dadka barshey kaan ka aleen beledweyne sun aakhir ka jeeda beledweyne jare markii nafteeda saaso naxbiga markuu macnagaas hata markuu intan fadhida ma hata yani qadaa naxbahu idaa maata. Qadaa haddii naxba la jarta maata laga jeeda. Wa cubira bihi can ilmowti laka cabiri lianna kula xayin laabudda an yamuuta waay fakaannahu nadarun laazimun fii riqad waa nadar luguntiska hirin iyo kaala sare faidaa maata qad qadaa naxbahu ay nadruhu waay. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا ما بدلنا تبديلا بدلت ما بدلنا أري ليجزي الله الله سين كابا الجزء الصادقين ها قروشا بصدق برنتيو ويعذب المنافقين منافقين عذاب إن شاء هو اسفضوا أو مسيطوه وطوبة بلا عليهم يهديهم إلى الإيمان فيؤمنوا إن الله إلهي كان مبواها غفورا عليه حمان تدافو لمن تاب رحيما به نعرسه. ورد الله إلهي نجي الذين كفروا قالوا العذاب بغيظهم لرفجوا لنجي لم ينالوا مدينة خيرا أي مرادهم مدينة. وكفى الله إلهي ميكافي المؤمنين القتال مؤمنين إلهي ميكافي القتال وكان الله الله ما يبقى قويا اللي أود بدن وايه عزيزا غالبا. وأنزل الله ددي الذين أن ظاهرهم من كان من أهل الكتاب أهل الكتاب وهم بني قريظة من صياصيهم من حصونهم يهكو ددي. وقذف إلهي كريد في قلوبهم لابتي الرعب فريقا قيب يكمده تقتلون دلاسا أي وتقتلون دلاسا فريقا منهم قيب يكمده وتأسرون قفالسا فريقا قيبتك. وأورثكم إلهي ميسن دحلسي أرضهم أرض وديارهم وأموالهم مالجو إي وأرضا أرضية إلهي سندحلسي لم تضعوها إسن ولي حتى كسرهم مكة واهي. وقيل عامة إلى يوم القيامة وكان الله على كل شيء قدير. إلهي ما يبوها عليه شيء كس قادر كواهي. ليجزي الله الله سينك أبا الجود الصادقين ها قرون شيغان بصدقهم رنتيهم ويعذب وسن عذاب المنافقين هن وركو قالك إن شاء الله أو مس يتوب عليهم إن لا يتوب أكبر إن شاء تنكنا يقان نازيا أو مس يتوب كتوب أكبر عليهم على المنافقين كتوب أكبر إن شاء هو إلهي فضل مركز إلهي يسوع صفة ولا ما يكون ماذا لانك منافق هاي إلهي هتوسي كره مغلا منافق هاي تماي إلهي إيمان راسخ كأرزا أتوسا سلاي توبة إلهي يدسي موافقة وكان إن الله كان غفورا رحيما. إلهي ما يبوى لانك ضافه إلى من تاب رحيما نحن به بمن تاب. ورد الله إلهي أن الذين كفروا بغيظهم يلا ناقي لم ينالوا خير. 26 maalmood iyo ahlu siyar ka sheegaan isoo fadhiyara 26 maalmood oo lang meel an bahi lang argaan gaajada idadan rafaayada hamiin hamiinada kumid ma Ilaahay qadari dabeela koyte dhamma oo dabeelas may baa lama mushkil buudeed gaboob zaa'id eh langaado kor dhaxan zaa'id eh weynaada dhawaas iyo wal alla wala mushrikiinta indhisanga dumiyaas teenada ka dumiyaas dhirigi dabasaar gediyaas wal roogu way gobolkii Abu Sufyaan surmay ma arahan maqaamkun kangama roogi korno banaan ar ku horna khudlaanga iskirida markuu nasriga sadameela ku kooy langla eraw Naciim ibn Mascuud Lan la ero aha islaam magaaji walyar oo jara isin sahasan naciimkaas ama nucaymkaas, nucaymna wala sheegay, naciim nucaymka indhab rasuulka aan kooy may weelo koreen xillan kule tamayn intaraaso er nagoy iyo iska dir er gaalado iska dhadir iska dulaay erigi lando aysan hay yahuuda ku bilaabay Bani Qurayda ma yareena Muhammad 6 sano siina roogay hore ballan ku bay aragteena meh axraju saacatin fii xayaatihi ballan ku bane ha lacalla dagaalkan haddii axsaabtun jaban idoojoon isku bahayan Qadafaanna Najdiin baas Qurayshna makiin baas isin in Muhammad aysan shal reebay ballantu markuu baasan ku fiirsateen laysan lan olig itiin soon itiin ixsaan maayo horba xumaan hajisin ku koyni isin ma maagna ballan ku bane weliba xille waraaban hadlan naxariisaw isin ballan ku bane ha mal xiilatu yani may xiilad eh may sabab eh ma yareen Qurayshi Qadafaan may raasana USA Qadafaan dhal 50 lan orihin ee isingo qalcadan lahan gelin idoogan lanshan dagaal magalaan ah 50 nafar ogaal odagshan un ka naf ay moysan hoolo ni dilan ni jaran hoo noolan ni nooladaayan khuntu kaadin sheen faylateera Qurayshan seeday ma eray Qurayshi warlay ay tanan ma nimankii Bani Quraydaha ahayn tahayn shilaayeen balanta kuma shilaayeen joy Muhammad hoos ku taladay 50 lan nimankaas in ku sheena leeri ana dilida sabeenta yada ka hirmaasay Muhammad ari ay sabeen la siin hirneer bay Qadafaan aray saasan sheegay geenta markuu dagaalaan bay booler Bani Qurayda melet 50 lan inay sheeno masin sheenan yahuudi may tareen sadaqa Nucaym wallahi, Quraysh may tareen sadaqa Nucaym wallahi, Qadafaan may tareen sadaqa Nucaym wallahi. Isgaleen galabto Ilaahay iska dhowey yooba isaysaan ogda yeedba neebsaha ku bilaawatay ogda ay leeray shaa'ir loo sameeyay jiray sidin naaru sidin neebsu sidin waa nicmatul fashuq yeer jiray ma yar jiray abaar naaru er walaa jarab oo leelon neebsu waa rogin boo koyn ol naaru er walaa akhyaara la diro leelon neebsu hob nibad leelo weheli leeron nicmatul fashuq sodohon naaru eri walaa naaw naawsan toob leer neebsu waa dhima toob leer ma eri waa silfadaaya ma erina hatta ma gasheenay muslimiinta haanba walaa neebse annaga is mashquulnagda malaa'ig ilaahay koytay ka qayleyd dabeelo la ka diri faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilaahay ka rasuulka sal slam asxaabtiis sidii amarshi in weelayeen rasuulka ma eri ay gaaladon anbahay ogaanay ogaada weer lan dagaago luwaay afar walaa asxaabtiyo dhaxan ballanku kaa kor gaajo daal idoon daal idoon shalaynda daal idoon habadola inkweel obsana soo jirta amarka rasuulka hata caam leedaad ma hebel may karnada ay in bahelay meernays ad hebel Cali Cabdiraxmaan ameer nabiga ay bahelay meerne ay liga jeed shub lam isdhaji markuu rasuulka meeray yaa Xudayfa markuu kasabana baas Xudayfa la weeri yaa Xudayfa markuu meeray amarka Ilaahay laa budda gobolkaas eeday Abu Sufyaan khudbo jeeday meeray una guuran inta maka noolada kor dadkun dagaal jamaado kale hanagadaana er hay guuro er may kale er aado warsiinka jarolo yaabe lankasta lankale ee teer er Xudayfa markuu faa'iisay meeray lankaska bay waryaa ee taleer hooyee ta ee ma la warsada horta kikada subaan hebel ha gure ay et Ha wareeriyey annaga nabaga warfay la bishaare aan sheegay nimankii baa ankaara la gelin roorda waayan rasuulka go'jee ka hoboogi meelay gooje is dhawaayan gerger iifay go'jee ka hoboogi. Dhalinyarada may kumid ahaya Xudayfat ibnu Yamaan farakutiriska acmaala jihaadkana khayr fayl qaadan diintana xambaareen kumid ahay awciyatul cilmi haya ee kumid ahay oo haatana laan rasaano badanoo degano xifdu siri yahay sir ilaaliya. Marka yeeda qur-aanka hatan ku hadlahay warad allaahu ilaahay yanagi aladiina hani kafaruu gaalo bigaydihim dhirif jolnagi lam yanaaluu khayran khayr ma deerin hortaba khayr maan bane laakiin meelka jeede lam yanaaluu muraadahum dantilahayan meelna. Wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal ilahay mu'miniinta may ku kaafiyey qitaal inta qitaala iyo dagaalan fadan dabaali may dagaalantay he malaa'iga dagaalantay. Wa kaana allaahu ilaahay mayba qawiyan alli awood sareeyo casiizan ghaaliban ah laa yuqlab. Wa anzala ilaahay hadidii aladiina hani daaharuuhum axsaabta kaalmayan wahum bani qurayda min ahli kitaabi yahuud bani qurayda min sayaasihim dhufeesadii waa gududii sayaasi alxusuun walqilaac may ka fasiraasan alxusuunu walqilaac ay ka fasiraasan. Waqadafa ilaahay riday fii quluubihim laabtay arrucba obsika ridi fariiqan taqtuluun wata'siruuna fariiqan wataqtuluuna dilaasan fariiqan qiibyo kumid eh wata'siruuna qafaalasan fariiqan qiib kale. Waawrathakum ilahay maysan dhaxalsiiya ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum ilahay san dhaxalsiiya dhulsho iyo idoojo i maalsho i wa ardan ha ilaahay san dhaxal siiye lam tada'uuhaa isan weli lutan saar oo isan garoogsan. Wa kaana allahu ilahay mayba qawiyan casiiza. Markii sida lay dhiidi hamiin bay shalguuren axsaabti tuman ilaa makun ka dhoweyn bani qurayda waa tahay markuun rasuulka idakooy hubshiye dhikadii ayuu hiiro eri malku Jibriil hamari ma eray Muxamadow ismaa hubka dhigdeena malaa'igdi weli hub ma dhigneer habow er dagaalka ma dhammaana ilaa ayn bani qurayda aan tilmaamay. Rasuulka markii banaadiyey ma eray laa yusallina axadukum alcasra ilaa fi bani qurayda bani qurayda lamba bani qurayda oo xisaara laga soo tii markii damreed ilaahay may ka weele dhammaan rajo gaashaanqaadka ay wal dili awlaadiyo i bilaantiin wal qiibsaday xoolajan wal qiibsaday dhulshan wal qiibsaday walki shaltar. Wa awrathakum ilaahay masnaasi ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tadawaa wa kaana allahu calaa kulli shayin qadiira. Su'aalis war sameeta rasuulka bani Qaynuqaac i bani Nadiir guureer ma dhammayn. Labo yahuudan Khaybar iyo Tiimaa iyo Fadak iyo Waadulquraa roogdi nafsadii heliisa la galay nimanku may saadan dhammaay nimankan qadri may suubiyeena wala ka cabir karo baan lahayn wala cafii karo mahayno wala yasuubiya. Ina min adunuubi maa laa yugfar dunuubtu may kumid ah walan dhaafan tan mal may dhaafan in la dhaafo may bo maslaxad ma ka jirta marka saas. وكان الله على كل شيء قديرا. قال تعالى يا أيها النبي النبي قل لأزواجك حاسك عند إن كنتن هدي فاسان إن كنتن هدي سنتين تريدن هانا فضوال الحياة الدنيا نولا الدنيا زينة زينة دي فتعالينا كويا ومتعكنا سين راحة سن سجوتي وأسرحكنا سن فسحي سراحا جميلا فسحي وناكسن. وإن كنتن هدي زيتين تريدن الله هانو الله فضوي ورسوله ورسوله والدار الآخرة دارت آخرة فإن الله إلهي أعد ما عندي للمحسنين من المحسنات جبرو محسنات مخلصات من كنا اسمكم أجرا عظيما عندها. يعني ساء النبي نبي إلهي بلانتسو هنرابتسو من يأتي قفت لكويت من كنا اسمكم بفاحشة حمان أو مبينة عد بنياله يضاعف لها العذاب ضعفين عذاب يلنا لها وكان ذلك على الله يسيرا. إلهي roodiis arrinkaas ka sahlan yala eri. Aayaadkan sabab nuzuulsha mali sheegay aswaaji rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam iyo markii culeysada jareen uda rasuulka silaan hijroodi walaagi hoole la qabay maylahan ku tabay Maki laha ugu tagay asxaabi rasuulilaahi ebershokoya lambu walangam saafir al-aydi inga Madiine koya may hadhowaayay walaaladiyo oo ansaare beeray haayeen yoon walaay gabi walla aame walmaangir sanadkii shanaad markuu eeda gaajo injarta. Nacam, guule maylay kooyi doontee sanadka toddobaad Khaybar inti lagu furdaay. Caaisha radiyallahu ta'ala anha lama hamiga iskigda macashayna tari ilaa Khaybar lagu furdo tari ngur ma helaana maan iska murjiyaan 6 sano min alqalaaqili walfitani walqitaali والدماء. Yala culamada siirada ka takhasustay oo ku mid ay wadaadka laaro Safiran Mubaarkafuuri, dacwada Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasallam lama door angiibiya, door kastana sida marxala angiibiya. Matalan adowr maki ma eray, doorka kuwa door maki eray sidi angiibiya. Marxalatu dacwati ila Allahi sirran 6 sano, marxalatu dacwati ila Allahi jahran fi Makka 7 sano, marxalatu dacwati ila Allahi khaarija Makka, rasuulka waa soo quursay awoodiisna iska jeey gabaa'ilka Maka binaan roogan 8 sano sakala maaday. Ama doorka lama door madani la sid marxalusun marxalatu alqalaaqili wal khawfi wal ru'bi والتقلبات والجلاجل والدماء iska dardar bilaa huduu injar dhisin. Marxalatu hudnatin wa sulxin wa mukaatabat ila almuluuk alcaalam lama sinuya waa marxalad dacwada rasuul Quraysh isku heli sideed garab la dagaalamaas mahana Quraysh, Yahuud, reer baadi. Rasuulka Quraysh aan ka adkaaytay ma in isku heli helis daaraanga langaado ko naba gaado ma ingaado may han galan binaawada fadaay Yahuudan i reer baadi. Marka may suubay yo may la daanay markiiba lama bilood Yahuudan how Quraysh heli Yahuudan lama bilood ay nagatay, reer baadina 3 bilood walku neebsan caalamka. Markuu dacwada furuntahay markuu ay wada hadlaan marxalatu dukhuuli naas fi diinillaahi afwaaja ee lama sano fatwa Maka walka sanadka 9, sanadka 10aad. Hata markuun waqti adag alla ka jaa markuun azwaaj rasuul may bilaabeen oo waat wal ma helahayn iyo imay on mayn inteliyo iyo sodobaato bilaanto arlaan deganka guraas sato may haytiyo. Rasuulka may leeyahay caalamkan oo laha keendiri bilaantood gabta ma keendiri bilaanto ma eraase lama toogana Ilaahay aakhiro fadaasan dhibaataysan qabtan ka sabra hoban fadaana ma walaa sugootise yaa siin weydiye tibi meherji walaa sugootise walsan fasax oo tala siin ku tegay. Ay dumarkeedii rasuulka may ku bilaabay Aisha ku bilaabay, Sugdi gaati, Xafsa qaati, Umu Salama, Umu Xabiiba, Zainab bint Jaxsh, Juwayriya bint Xaaris, Safiya bint kullu hada. Hoob saas leer bilaantun sagaalkee laka tilmaama aayadu ma degtay sanadkii toddobaad hadigaas. Kullu rasuulka doordeen. Bacdu riwaayaat ma sheegana taariikhiya bilaamay qaamidii la jari yaana samaka noolada korto dadka ee faadi rasuulka isku furi leer fi khilaaf Uthman iyo duleysanta dhimatay leer inkastoo warkaas war laga kala soonyi ahay kutubta siirada qoraaya. Can tisci niswatin wafaati lmustafaa khuyirna fakhtarna nabiya almuqtafaa yar shaacir walan doorgeli rasuulka doordeen Caaishatun wa Xafsatun wa Sawda Safiyatu, Maymuunatu, Waramla, Hindun wazaynabun, kadaa Juwayriya, lilmu'miniina ummahaatu martay. Sagaalkaas zawjahan. Yaa ayuha nabiyu, nabiyu, qul liazwaajika aan dheh, in kuntuna haddii sigatiin turidna hanofadaw alxayaata dunyaa waziinataha hanofadaw, haddii tin nolon adduunya ziinadii haddii fadaasaan, fatacaalayna kooya, umatickuna san sagootiyey. Mutciga may leeray gibirta markii la furo wala laka sagootiya leeray ogdaa wal isfurilay maaye walaalo leedahay rixima leeyihi mudili wada noolay derji jirta reer soddonimada ma dhammaadas in la karaamay. Marka tan Ilaahay dardaarmi ahayd calmuusiqu in la sagooti sagooti salat walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf sidan ari sagooti salat. Dadka sagootiska hatoon Ilaahay may ka tilmaamay dadka muttaqiinta iyo dadka muxsiniinta. Walaa tansawu alfadla baynakum in Allaha kaana bimaa tacmaluun. Dadka suuban waa ariito abaadanay dadka kor laha furi lankaha furi 8 bilood waliya ka goro way fadhihasi uun sujay orshe igu firsadi hasi 8 bilood lankaas ku hor iyo lankoo kale ha furi dhifirshe iyo beediye gurmo ka jijibi haano jababuji bargdem dacwiis dhammaado ayte aawshe dhiirgaala ha ka furdi khulace baara liji kaan sidan sax reegda ko kale ka dare ya naftay dhembala hayte ki kale markuma hasiyey inti dharhangadi waalidiinta dharhangadi adamay ku fadaas uun sujay uu firsaadkii ka goro way fadino hasi markii la sheeni wadaadka awshahay boore dadku Ilaahay dadiyeysa in badan yihiin hebelna kiya kanna kana markaas sugotisa leeraa raalaada marmar un idoogan u siin galaana leeraay miithaalka ogdaa kan xayiga ee fayle kan halnoolate fayle marka may leeray umatickuna sansagootiye wa usarixkuna sanfasaxe sandhilaagee laga jeediya tasriixigan waa dilaaq saraaxan jamiilan doodanka jar beesifada iyo xaangaysiyo iyo meherka ku tabaasan hayn meherka isagootiskiina sansiye nabad ifiya unka shal tabaan migil beesagab weydiisida ana oo jeebwi suugaas igu adeego. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu haddii alla fadaasan Ilaahay rasuulshii fadaasan wadaar alaakhira daarta aakhira fadaasan fa in Allaha Ilaahay acadda diyaariyey lilmuxsinaati minkun muxsinaadka insin kumid ajran cadiiman aan diyaari. Marka zawjaat rasuul kulli Ilaahay rasuulshii doorada. Yaa nisaa annabiy nabagi Ilaahay zawjaad sheeyow xaasis sheeyow man ya'ti lankale koy minkuna isumida bifaaxishatin koy mubayinatin yudaacaf laha alcadaab cadaabkii lan laab laabee dicfayni lama laab wa kaana dalika cala Allahi yasiira wa kaana dalika arrinkaas kaase tadciifu alcadaabke yasiiran cala Allahi Ilaahay ka seelanta oo yoomay cadaabka lanayna laab Ilaahay ma nasiibay in iyo xaasan nagadaan khayru khalqillaahi lan derjidaas Ilaahay geysa nasiibkaasi haddii usan nagada ciqaab lamaada leeyahay argaaso qiimka ma erey ma erey maagmaag raaso jirta dameer abuur aami ulis lamagal nyaaduliki misgeeda kelmay hayso dee abuurka ogda walaag beerta laga abuur faday ogda fiiri marna ma dhiyaasa marna ma dhiyaasa bilaamay rasuul qaba in zinaysata ama faaxisho suubida abid horna ma hadhiina atbada ma dhiyaasa walan digahay leymaayo bilaanta kale muslimiinta lanka digahay ma iyo rajo ma qaba ma xadiidka may hay maa zanad imraatu nabiyin qadu dadka meelo ka guraayaan Islaantinimo Luud irdaalo la sheegaysay markii marta kooxa sheegaysay wala yo antarin hatu bad aakhir beela leeniyo wal jabeen ah been cad bilaamay waan toala sheegaysay naban gabe Ilaahay in langna naba ka weel bilaamay faasiqida faaxishada gamarjiya irdaale gololiska weele marna ma dhiyaas. Naa qaawan maari qabiltu baha oranin ari naa sunnada qaada laga waayo awlaad qayiran bay dhalaysaa weer ya hata markuun walbadan ha sheegni maylay lamid ataa rasuulka ba hadallo culus may kala hadla marmar quraanka ma ka hadla oo matalan may la reeyahay wala in ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min cilm innaka idan ma yara rasuulka ba khitaabkaas oo rasuulka lagnaga hay zawjaadii lagnaga hay unula niijeeda ma yomay haysa rasuulkana macsuumu bilaantuntan eonatay ahyaalkan ena lang macsuum waa la saaxibeen yoona macsuum layo dembi galma macsuum ko laakiin yani in xumaan suubeen macsuum ko ma dhiyaas adilkiin digahay markuun saadi gaas iyo la dhowi ilii ilanka digahay ilaa ilaa soo leeyahay. Yaa nisaa annabiy ma yaati lankilku min kunna xaalisin kumid bifaaxishatin faaxisho mubayinatin cad yudaacaf ama yudaacaf walan laa bilahi alcadaabu cadaabka dicfayn lama laab wa kaana dalika cala Allahi yasiir. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.